Darsa. Suqatra waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 60,000 oo qof oo isugu jira kalluumaysato iyo xoolo-dhaqato. Dadkeedu wax horumarina kama helaan Yemen oo ay ka tirsan yihiin muddo 56 sano ah. Suqatra waxaa laga helaa dhir, kalluun, shimbiro iyo xayawaano kale oo adduunka meelo kale laga helin. Jasiiradaha laysku yidhaahdo Suqatra ee ka kooban afarta jasiiradood ayaa u jira xeebaha Caluula bari ee Soomaaliya 80 kiiloomitir oo keliya, una dhiganta wax ka yar intay isku jiraan caasimadda Muqdisho iyo magaalada Jowhar, halkay u jirta Yamanta ay ku magacaaban tahayna masaafo ku dhow 400 oo kiiloomitir. Dowladda kacaanka ee Soomaaliya ka hana qaaday sannadihii 1969-kii ilaa 1991-kii ayaa mar furtay muranka jasiiradahan ee kala dhexeeya Yemen, hase ahaatee.